Salaadiintan iyo waxgaradkan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa oo hormood ka yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa kaga hadlay arrimo la xidhiidha beeshooda iyo guddigii beeshaasi uu dhowaan kala diray suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Waxay salaadiintani faraha ku fiiqeen in iyagu madax bannaan yihiin arrimaha la xidhiidha guddigaasi, awoodna u leeyihiin arrimahaasi. Sidoo kale waxay ku baaqeen in xubno ka mid ah xukuumaddu ay faraha kala baxaan arrimaha beeshaasi, iyagoo tilmaamay in arrimaha dhulka la xidhiidhana ay kala hadlayeen madaxweynaha Somaliland. Salaadiintan ayaa baaqiyo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Saxaafadeed aan ku qabanay madaarka, arrinkaa isaga uu ka dhawaajiyey Suldaan Maxamed Cabdilaahi Galaal, aniga kumaan wada socon runtii. Shalaytana ambassador waxay isugu yimaadeen muddo kordhintaydii waa aqbasheen. Markaa hore kala dirkayga waxaa ku diidan tihiin, dee way caddaan doontaa taasina. Xukuumadda inay iyagu xarfad meesha ka sameeyaan. Madaxweyne, waxaad ku dhawaaqday xilka qaadid ninkii guddoomiyihii maxkamadda sare. Waddankuna wuxuu dhisan yahay waxa weeye legislative iyo executive iyo justice, saddexdaaba Isaaq baa haystay. Dee beeshii Samaroon tabashadeedii iyo saamigeedii waad siiso, waad ku dhawaaqday. Waxaanu kaa codsanaynaa beelaha bariga in aad xubinkaasi justice-ka aan la dhaafin doorkan maanta ah.
Agaasimayaasha reerka iyo ku kala dhex jira dowladda, waxaanu leenahay ha laga dhex baxa reerka gudihiisa. Uma qalanto in reerka dhexdiisa laga shaqeeyo oo waxa aanu ku arkanay dhaqan xumida ah laga dhex fuliyo. Aad baan uga xunnahay, waxaananu leenahay ka jooga. Ta kale waxa weeyaan qadiyadii dhulka sidii aanu uga hadalnay hore ayay ku ansax tahay, waananu ka wada hadlanaa madaxweynaha haddii Alla idmo, waananu uga teganaa. Waxa weeyaan cid dusha lagaga keenayaana dadkii lahaayoo faylasha u haysta in annagu waxaanu bidanay badbaado.
Dhinaca kale, salaadiinta iyo waxgaradka beeshaasi ayaa iskaga dabamaray hadalka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Badbaadaanu bidanay dhulka in danta guud ay dowladdu hay'adaha ku shaqada leh ay ku maamusho. Haddiise ay noqoto in shakhsiyaad korka lagaga keeno, ma suuro gelayso.
Iyo dadkii waxgaradka ahaa oo dhan baa fadhiya. Waxaana lagu talagalay inaan shir jaraa'id halkan lagu qabto, kaasoo ka hadlaya arrimaha dhulka ka hadlaya. Markaa taasaan doonaan kaga hadallo iyo arrimo kale oo annaga danahayaga ah.
Iyaday baahida iyadu muuqato, kii lahaana laga qaaday, ku kalow qaado wax dhacaya maaha. Sidaa daraaddeed waxaanu ku adagnahay mowqifka ah, mar walbana aanu ku celcelinaynaa, aqbali mayno oo idigu raaci mayno sida aa u soo qorshayseen ee maanta ay u liisgaraysantay la leeyahay dhulkii waa lagu bixiyey.
Keligii baa maanta joogay. Go'aankana waxaa qaatay dhammaan salaadiinta oo hoggaaminaya suldaanka guud iyo cuqaasha oo dhan. Taasi waa taase, waa socoteena iska socdo si wanaagsan oo sharaf le u taga oon xagxagasho lahayn.
Dirana go'aankeeda waxaa iskale sare, waxa iskale Suldaan Maxamed baa iskale. Waxa weeyaan afarta maanta meesha ka hadlaysa waxay doonayaan burburka Cidagale inay koba meel kaga hadlaan. Haddii guddidii hore yihiin, wanaaggii loogu shirka loogu qaaday ay ku dhigeen ayuunbaa ku fiican. Waan ku aqbalnay, sidaasaan ku raacsanay.
Kale waxa weeye dhulkii go'aankii hore ee laga soo saaray ayaa iyaduna halkiisa ah. Dhulka waxa weeye waxa iska lahaa dad badan oo maatiya, waxna waxa aanu doonaynay dadkii markaasi wixii dan guuda in lagu qabto. Raalli kama nihin in xukuumaddu ay markaasi dad ku soo waarido.
Waanaynu ku khasban tihiin rididda laydin riday oo sidii markii horebaa ku timaadaba iminkana laydinku kaxaynaya.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.